Ninka nuucaan ee warkiisa haddii ay maqashiin inaa soo gudbisiin hal mid ogaada. Marka mara warbixin badan inaa ani maanta galo, waxaa ogaanaysiin oo keliya horta waa nin rafaadnay, waa anigu dul baaba'anay, qaatan joognaa. Marxaba, waxaa la rabaa qofkii askariga iyo ninka shacabka maanta, ninka shacabkaaba dhiirinba, askariyaba macnaha daciif waxaa leeyahay haddii wax shuta lagu geeyaa, askariyaba khaata taagan. Waxaan rabnaa idinkoo sharaf leh, wanaagsan, guryihiina joogo oo cid Ilaahay abuurta ay nihaasanan, ninka nuucaan ee warkiisa haddii ay maqashiin inaa soo gudbisiin. Haddii gurigaaga aad gashato ama haddii xaafadda as joogo ama haddii aad saaxab ka dhigato ama haddii ehel aad ka dhigato, wax uu gala male, saanaa kuu dambaynaysa. Hadda Shabaab waay, ma dagaalman, ma dagaalman, hadda ma nool dagaalan sharciyad hadda intaan kor tagno dhac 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 ku siinan ma hayno. Marka maadaama mar ay nool yihiin oo dhaawac ay garaafa qaban, in dowladda lagu wareejiyo. Waxaan rabnaa maanta warbixin yar inaan idin siino nimankan khawaariij hortiin la taagan. Waa arkusin umalaynaa, labana meyd waaye, laba nolola lagu hayaa. Qalabka ay wataana bistoolad makaaraf ah, miinadaas oo maxaa la sheeg oo jalfasada ah, iyo labadaas miino oo baabuurka hoos laga geli, iyo sideed bam bay wataan nimankaana wato oo khawaariijta. Marka waxaan rabnaa horta awalan inaad ogaatiin nimanka magaaladan ujeedo quruxdeeda, nalkeeda ujeedo, dadkeed ujeedo oo kafee cabi karo, rabo inay damiyaan ama aan ku qanacsaneyn oo duur in isku jiro le rabo. Horta istaahilkiisa waa jana galayaan maanta, jana galayaan haddii nargala maanta ay galayaan. Horta taas waaye reer. Marka hal mid ogaada, marka mara warbixin badan inaan ani maanta galo, waxaa ogaanaysiin oo keliya horta waa nin rafaadnay, waa anigu dul baaba'anay, qaatan joognaa. Marxaba, waxaa la rabaa qofkii askariga iyo ninka shacabka maanta, ninka shacabkaaba dhiirinba, askariyaba macnaha daciif waxaa leeyahay haddii wax shuta lagu geeyaa, askariyaba khaata taagan. Waxaan rabnaa idinkoo sharaf leh, wanaagsan, guryihiina joogo oo cid Ilaahay abuurta ay nihaasanan, ninka nuucaan ee warkiisa haddii ay maqashiin inaa soo gudbisiin. Haddii gurigaaga aad gashato ama haddii xaafadda as joogo ama haddii aad saaxab ka dhigato ama haddii ehel aad ka dhigato, wax uu gala male, saanaa kuu dambaynaysa. Adaa khaldam. Okay, waxaan rabnaa marka horta milkiyadda Ilaahay yaa bixiyo, waa fahanteen oo malaynaa. Annaga maanta nimankan Ilaahay awooddiisay ku dhinteen, Ilaaha usoo khasdi inay dhintaan, ummadda ay dhibaateyn oo gacantood laga qabto. Annagana Ilaahana waafajiyey nimankan shalay maalin 4 saac inaan u kacno ilaa iyo xala 9 saac inaan isdaba taagnaan, ilaa hadda afan guri lama saaran, waana taaganaa liajli waxaana faa'iido badan nolosha ay maanta ama meedkood meeshaan yaala anoo faa'iido badan. Waxay dhibaatay lahay horta intaana noo filan. Jaahil la jaahil waa kan xasaasi $4 la soo siisan, $4 ku shaqeeyaa. Shalamboodu miina dhigi garaashka maxaa la kawarka Ismaaciil Cali Yar waa taqaanina malena, kawarkiisa ninkii miina dhigi waaye. Xabadaana waxaa sida Shalambooda way lamadaana markaan usoo waday, bambooyinkana markaan usoo wadno yiri war daraad isku dili, 10 qofood oo shacab isku dili. Maanta waa wadaa, meeqa isku dili karaa? Danta u jirta cabaamaya, jaahil miya? Maxaan ku sheegaynaa? Waa weydin. Waxaan ku yiri Quraanka maxaa barateen? Usoo dhaawacaya waxay siri tabaaragan gaaray aniga. Tabaarig ma akhri kartaa? Waaba sinku gaar hataa ma sheegi kara sir waxaan akhri kara malaha. Marka dadka noocaan ee waaye, waxaad ogaanaysiin labadaa nin, ninkaana amiir waaye, ninkaana ninka la shaqeynayo waaye oo Shalambood ka shaqeeyo oo Janaale ka shaqeeyo oo Marka ka shaqeeyo, Gandaawa ka shaqeeyo waaye. Labadaa midkoodna ninkan waa jabhad, 4 biloodaas meeshaan joogaa, waa fasax yahay yaa afartooda. Micnaa waxay sameeyeen halkaan ninaa gaar ahay, halkaan nin amiirkii waxaas joogi beerta madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan beertiisa gadaasheed taraari askariis ku jiri. Kow kan iyo midna isla jiifeen, midka kale iyo kan isla jiifeen, daashay kala jiifeen, magaalada malgalo beeray joogan, alaabtood meeshay u taallaa. Weliba hal miina naga fakata sin uraadiyan waa soo wayna meeshay taallaa. Marka waa mahadsantihiin, waxaan rabnaa soo dhowaada.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.